Xog warankan ay warbaahinta siiyeen mas-uuliyiinta wasaaradaha ay khusayso arrimaha qaxoontiga dalka Yemen ka soo barakacaya ee Somaliland soo gaadhaya, waxaanay sheegeen in aan la qaabili doonin qaxoontiga Yemen ka imanaya ee u dhashay dalka Soomaaliya. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, ayaa si rasmiya u caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay go'aan ku gaadhay inaan la qaabili doonin bulshada qaxoontiga Yemen ka imanaya ee ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, isagoo wasiir Cali Waran Cadde sharaxay sababta tallaabadan ay u qaaday xukuumadda Somaliland oo markii hore si sharciga caalamka waafaqsan u martigelisay qaxoontiga Yemen ka imanaya ee soo gaadhaya dalka Somaliland.
Waxaad la socotaan in dowladda Somaliland ay gacmo furan ku soo dhoweysay dhibaatadii ka dhacday Yemen awgeed, dhalasho kasta ha lahaadaane, dadka ka soo qaxaya waddanka Yemen inaynu ku soo dhoweyno dekedaheenna iyo dhulkeenna, wixii aynu tari karana aynu tarro oo muxuu ahay aynu qaabilno qaxootiga, hadday yihiin Yeman, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin Etoobiyaan iyo ciddii jinsiyadaha kale ee ka soo qaxayntaba. Maantana dalkeenna waxaa jooga tiro badan oo ilaa 3000 iyo googo ah oo dadkii ka soo qaxay Yeman ah. Waa ogtihiin dunidu marka qax ka dhaco ama barakac ka dhaco, waxaa had iyo jeer u gurmada caalamka, khaasatan hay-adaha ee ka shaqeeya arrimaha bini aadanimada iyo kuwa gargaarka fidiya. Waxa soo baxday iyadoo kumanaankaa qof ay joogaan Somaliland oo dadka reer Soomaaliya u badan, in hay-adihii ay ka gaabiyeen. Dowladda Somaliland waa dowlad yar oo aan weli dunida laga aqoonsanin. Intii hore annagaa la kacaakufnay oo hayna, waxa dambe ee soo qulqulayaase way naga xoog badan yihin, way naga awood badan yihiin dhaqaale ahaan. Ta labaad, waxaad la socotaan caalamku inuu warwar weyn ka qabo dhinaca nabadgelyada oo dadka masaakiinta ee qaxootiga ay ku dhuntaan dad qaswadayaala. Sidaa awgeed caalamka waxaanu u jeedinaynaa inta aanu ka helayno caawimo xagga nabadgelyada ah oo aanu la kaashano dunida iyo inta loo helayo dadkaas waxay quutaan. Laga bilaabo berita haddii la yidhahdo waxaanu joojinay dadkii ka imanayey Yeman oo muxuu ahaayey aanu sidaa u joojinay, maadaama dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca quudintoodii dadka reer Soomaaliya ee ay hay-aduhu diideen inay wax siiyaan inaanaan qaabili karin, awoodna u lahayn. Somaliland maanta joogay reer Soomaaliya hawsheedii lanagaga baxay, sidii aanu ula galgalan lahayn ama aanu wax u tari lahaynna diyaar baanu nahay si aanu u gaadhsiino dhulkoodii iyo meeshii ay ka yimaadeen ama ay u socdeen.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, magaalada Hargeysa.